Maadaama qof mas-uul ahay, wadankan lay dhaariyey inaan maaragtay haddaan at least waxba ka qaban kari waayo, haddaan waxba ka qaban kari waayo, inaan bulshada u sheego in meeshaasi ay gacanteena ka baxday. Waa laba dhuloo aad u waaweyn oo ummaddan anfici lahaa ayuu in yaroo kooban intay qaadatay doonayaan inay tijaar ku noqdaan, iyada oo maanta dadka qaar kiradan aanay iska bixin karin.
Yaa laga iibiyey?
Ganacsato. Taa gantaalaha hal nin baa laga iibiyey sida lii sheegayo, tanna dhowr nin baa laga iibiyey, labadubana waa xaqiiqa. Haddaan in yar tilmaamana, xaafadda ay ku taalla Gaas M2, wasaaradda waxbarashadu iskuul secondary ah iyo dugsi hoose dhexe way ka weydi meel ka dhisto. War ummadda waxa iyo shacabka waxaan leeyahay, wixiina ilaashada oo markhaati ha ka noqonine ka howlgala oo war bal at least xitaa war lama iibin kara dhahade. Arrintaasi arrin qarsoon ma aha, way jirtaa. Mushkiladuna waxa weye mujtamacii waxaan lahaa ayaa daawanaya oo aan ka hadlahayn. Tusaale, gantaalaha xaafaddaasi garoon kubadeedna ma laha. Dee waxyaabo badan oo iskuulla ay ka mid yihiinna way u baahnayd, laakiin markhaati uun baa laga yahay inaan meesha maaragtay waxba laga odhanin. Warshadda kabistuna dee khilaaf baaba ka dhacay oo habeen afraadkii niman cadhaysanoo deganaan jiray baa adigu khaaqul dhex maray. Iyaduna saas leeg way ka baxday wixii la odhan jiray danta guud. Dad gaara baa ku tagrifalay. Waxaan la yaabanahay ganacsatadu inay ku dhiirato hantida ummaddu leedahay. Ceeb ka weyn ma jirto. Waxay idina ka xishoodaan bay ahayd, inay waxooda xalaashaa haystaan bay ahayd, taasina ma dhicin. Waana dee ayaan darro weyn, cid walibana way ka dharagsantay warkaas. Anigana ujeedkaygu waxa weeye uun maadaama uun qof mas-uula ahay, waddankan lay dhaariyey, inaan maaragtay haddaan at least waxba ka qaban kari waayo, haddaan waxba ka qaban kari waayo, inaan bulshada u sheego in meeshaasi ay gacanteena ka baxday.
Markaa xildhibaan, si bulshada u fahanto, ba dhulka la iibiyey intuu leegyahay, meelaha uu ku kala yaallo bulshada u bayaami.
Gantaalo waxay ka tirsantahay Koodbuur, waa la wada garanayaa Gantaali, reer Hargeysa way garanayaan. Warshadda kabistuna waxay ku taallaa degmada Maxamed Mooge, waana balligii Qurac Dheer dhabarkiisa. Qof kasta oo maanta Hargeysa joogana wuu og yahay meesha wax ka socda.
Markaa dhulkaasi intuu leegyahay, labada dhul?
Waa laba dhuloo aad u waaweyn oo ummaddan anfici lahaa ayuu in yaroo kooban intay qaadatay doonayaan inay tijaar ku noqdaan, iyada oo maanta dadka qaar kiradan aanay iska bixin karin. Goobihii arrimaha bulshada, hadday baag tahay, hadday tahay garoon kubadeed, hadday tahay iskuul, aanay dadku haysano, la daalaadhacayaan nolosha maanta ay dadka qaar danyarta ay ku jiraan ee Hargeysi, ayay qaarna tijaar doonayaan inay ku noqdaan.
Yaa iibiyey dhulkaa? Yaa se laga iibiyey?
Horta mid baan doonaya dadka inaan u iftiimiyo. Goobaha caynkaasa dowladda hoose shaqo kuma leh, marka laga tago marka dambe dee maabeynteedii waxeeda mooyaan inay dhaqangeliso mooyaane. Arrintaa howlaha guud baa ka hormuuda, iyadaana horkacaysa. Marka waxaa dee loo aanaynayaa uun oo wararku igu soo gaadhayaan in xukuumadda oo ay horkacayso howlaha guud inay hawsha gacanta ku hayaan. Dowladda hoosena arrimo meelaha caynkaasa meelna kama soo gasho. Keliyata diiwaangelintaa dee maabka markay soo dhammaystaan loo diiwaangeliyo, dee amar naga sarreeya annaga ah.
Yaa laga iibiyey?
Ganacsato. Taa gantaalaha hal nin baa laga iibiyey sida lii sheegayo, tanna dhowr nin baa laga iibiyey, labadubana waa xaqiiqa ayaa la sheegayaa. Midna weliba waan sii hubaa oo waa xaqiiqa mid ka mid ah inaan ogahay xogteeda.
Markaa wasiirka howlaha guud oo maalin dhoweed hadlay waxa uu sheegay in aan hal dhul iibin intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka joogay. Arrintaas iyo tan isay isu waafaqayaan?
Wallahi waa alxamdulilah, bishiiba hortaada iman buu yidhi. Haddaan la iibinin de way iman doontaa, waa khayr, laakiin meeshaasi way ku daysay, bulshadii u baahnaydna gacantooda way ka baxday.
Idinku dowlad hoose ahaan maxaad qayladhaan u samayn weyday?
Tan baa ka mid a qayladhaanta. Dadku wuxuuda ha ilaashadaan, ganacsataduna Ilaahay ha ka baqdo ummadda waxeeda.
Faraha ka qaado. Mushkiladda ugu weyneen maanta reer Somaliland ku arkayno waxa weeye, Somaliland runtaa laysu sheegi jiray, laakiin maanta ma jirto. Haddaan maskaxdayda aad u baadho, laba nin ayaynu maanta ka helaynaa wax ummadda runta u sheegi karaa. Waa ninka Cali Gure la yidhaah iyo ninka la yidhaahdo Cali Abgaale, wasiirka ahaan jiray. Labadaa nin, Sheekh Aadan Siir, ilaa u naxariisto, waan odhan lahaa isaguna waa number one baabuu ahaa, laakiin labadaa nin baa maanta nool. War ummaddan dhan runtii waa lagu dhibay. Anigoo labadaa dee aan ka warramay, waxaa jirta gas mt baa mar dhoweyta lai sheegayey, weli iyada sida lai sheegayey lama iibinin. Haddaan in yar tilmaamana, xaafadda ay ku taalla gas m2, wasaaradda waxbarashadu iskuul secondarya iyo dugsi hoose dhexe way ka weydi meel ka dhisto. War ummadda waxa iyo shacabka waxaan leeyahay, wixiina ilaashada oo markhaati ha ka noqonine ka howlgala oo war bal atleast xitaa war lama iibin kara dhahade. Oo weliba Xasano, anugu markaan meelo badan eegay, waxaad moodaa inaanay dadkeennu dowladnimada rabinba. Waayo, markuu qofku dowladnimada rabo, dowladnimadu haybad iyo sharaf iyo karaamay leedahay. Inaad xoolaha ummadda ilaalisa ayaa waajiba, inaad laysla xisaabtamaa waajiba, in qofkan xitaa shaqadii loo diray lagula xisaabtamayo ayaa waajiba. Marka dee waynu iska ciyaaraynaa, ama waxaan odhan karaa waynu iska ciyaaraynaa oo ma nihin dad u diyaara inaynu ka dhabayno dowladnimada. Waxaanu Siyaad Barre lagula dagaalamayey waxay ahayd in aanu maaragtay cadaadis gaarayna saaray. Waxay ahayd markaynu waddanka qabsanay inaynu uga lexe jeclo badnaano oo ugu qurux badnaano oo waddanka 100% aynu hormarino, dadkeenna dhibtii gaadhayna aynu usoo kabno. Maantana waxaa la kala boobayaa waa wixii uu ka tegey iyo intii yarada inagu qorshaysanayno. Labadaas ma la kala boobaya.